Militariga Soomaaliya, Macawiisley iyo saaxiibadooda caalamiga ah oo sheegay in dhaawac halis ah ay u geysteen Sheekh Cali Dheere, islamarkaana ay khaarijiyeen sarkaal muhiim ahaa oo ka tirsanaa hoggaanka ururka Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay tallaabada xigta ee ay qaadayaan kadib khaarijintii shalay la khaarijiyey, Allaha u naxariistee, Jenaraal Farxaan Qaroole. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso beejkeena Galwareed, nagu soo bir, like iyo follow dhe muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinaynaa had iyo goorba sida muuqaalada inaad u daawato. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, uu dhaawac culus ka soo gaaray duqayn ay fuliyeen ciidamada saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageeraya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wararka qaar ayaa sheegaya in Cali Dheere uusan ku dhaawacmin duqayntaas, balse uu ku dhaawacmay dagaal 2 maalmood ka hor ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sida lagu baahiyey idaacadda codka ciidamada qalabka sida, dhaawac daran oo Cali Dheere weerarkaas ka soo gaaray ayaa la sheegayaa in xaalad caafimaad ahaana Al-Shabaab ay ugu qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar kale oo soo baxaya waxa ay sheegayaan in deegaan hoostaga degmada Moqokori lagu dilay sarkaal sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca jabhadaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo lagu magacaabayay Qoorgaab, kaasi oo la sheegay in goobtaasi lagu dilay. Si kasta oo ay noqotaba, ilaa iyo iminka dhinaca Al-Shabaab lagama hayo dhankooda beenin iyo xaqiijin sheegashada dowladda. Dhowr jeer ayaa waxaa soo baxay warbixinno sheegaya in la khaarijiyey Cali Dheere iyo shakhsiyaad kale oo muhiim ahaa oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, hase ahaatee iyaga ayaa markii dambe soo hadlay oo waa ay beenowday. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida uga tacsiyeynayay geerida ku timid, Allah u naxariistee, taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sareeyo Guuto Farxaan Maxamuud Aadan, iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku shahiiday dagaalkii ka dhacay deegaanka Basra shalay gelinkii hore, ayaa waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan howlgallada dalka looga ciribtirayo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: Sareeyo Guuto Farxaan Maxamuud Aadan iyo askartii kale ee la shahiiday waxa ay wakhtigoodii iyo naftoodiiba u hureen sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna dadaal badan geliyeen sidii Soomaaliya looga sifeyn lahaa kooxaha argagixisada ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in dagaalka kacdoonka ah ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab halkaasi uusan ku ekaan doonin oo lasii wadi doono. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.